Waa jabhad ka dhisan degmada Lughaya. Markaa saaka ciidanka way gadoodsan yihiin, xataa alaabtoodii iyo huwowgii waa kuwa saaka halkan ay u hoydeen.
Mujaahidiintii maxaan ku lahay weeyaan. Waanu la dagaalamaynaa, waanu iska dhicinaynaa cadowga, waanu soo iskama dhicin.
Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Abaabulkii ugu cuslaa oo marakan isku bedelay gacan ka hadal iyo sidoo kale in dadka deegaanku ay subeeyaan ayaa xilligan laga soo sheegayaa xeebta cirifka waqooyi ee Soomaaliya ee Lughaya. Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa reer Lughaya oo soo bandhigay ciidamo fara badan oo markaasi calankii Awdal State wata iyo calankii Soomaaliya, kuwaas oo ay ka soo horjeedaan damaca guracan ee Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Hargeysa. Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa iyo sidoo kale ciidamada SSC oo xalay ka jawaabay ilaa maantayna markaasi soo duldegay magaalada Oog, xilli mid ka mid ah isimada dhaqanka SSC oo sida halkan idinkaga muuqata sawirkiisa uu qoraalkan hadda soo dhigay uu yiri: yaan lagu qasbin in ciidamada SSC ay ka ciidaan Oog iyo Caynaba, nabadda xajista beelaha bariga Burcow, ayuu hadalkaasi ku yiri kadib markii ay xalay dhanka ciidamada SSC ay kusoo tureen madaafiic, balse ciidanka SSC ayaa durbadiiba waxay cagta dhigeen kontaroolka Oog, taas oo keentay in maleeshiyaadkii madaafiicda soo tuurayna ay u carareen dhankaasi Caynaba. Barnaamijkana sii shargaray dhammaantiin, muuqaalkan like saara. Xiisadii gobolka Sool gaar ahaan jiidaha ayaa xilligan soo cusboonaatay xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayay wadaan abaabulkii ugu cuslaa, kuwaas oo ay ku doonayaan in markaasi ay ku soo weeraraan ciidamada SSC. Balse halkan ayaad kala socon doontaan daqiiqad daqiiqad wixii war ee halkaasi ka soo kordha. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-kanana kusoo biirtaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Intaana u gudbin faahfaahintaan idinkaga hayo wixii xalay dhacay iyo qosolkii iyo layaabkii iyo ciidamada SSC oo markaasi tegay goobtii ay madfaca inta ka soo tuureen, gaariba inta saareen ay kula carareen, muuqaaladoodana idinla wadaagi doona waa itusoo itaabsi. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa, sidoo kalena aad ku daawan doontaan reer Lughaya oo xilligan hub ka qaatay una diyaar garoobay duulaan weyn oo ay la geli doonaan maamulka Muuse Biixi ee dhigyacabka ah iyo sidoo kale markaasi dowladda Itoobiya damaceeda guracan ee ay ku doonaysa xeebaha Soomaaliya ee Saylac iyo Lughaya. Waa kuwaana saraakiisha jabhaddan oo wadata calanka Awdal State iyo calanka Soomaaliya, kuwaas oo ku dhawaaqay wixii xilligan laga bilaabo in dadka reer Awdal ay difaac diyaar u yihiin, ay soo dhammaatay xilligii mataqaanaa banaanbaxyada, xilligii mataqaanaa wax la isku sawiri jiray, xilligaana ay dagaal u diyaar garoobeen. War badan ayaan idinku daalin. Waa kuwaana ciidamada laga magac baxay Dulmidiid ee reer Awdal, gaar ahaan reer Lughaya, oo markaasi buuraleyda ku tababaranaya hubkoodii sanadoodii ciidana soo bandhigay.
Mujaahidiintii maxaan ku lahay weeyaan. Waanu la dagaalamaynaa, waanu iska dhicinaynaa cadowga, waanu soo iskama dhicin, soo iskama dhicina dee, waan iska dhicinaynaa cadowga, waan iska dhicinaynaa, waan iska dhicinaynaa.
Waa jabhad ka dhisan degmada Lughaya. Markaa saaka ciidanka way gadoodsan yihiin, xataa alaabtoodii iyo huwowgii waa kuwa saaka halkan ay u hoydeen.
Si wanaagsan reer Awdal waxaan leenahay garabkeena Allah galo, mataqaanaa difaacaas iyo dagaalka aad ku jirtaan insha Allah guul baad ka gaari doontaan, shacabka Soomaaliyeedna garabkeena ay taagan yihiin. Marka intaasi laga soo gudbo, xalay maxaa ka dhacay jiidaha gobolka Sool? Xilli dhexe xalay maleeshiyaad maalmahanba lagu aruurinayo iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo aysan xataa wax ixtiraam u ahaynin maalmaha barakeysan ee muslimku cibaadaysanayo, laguna soo daabulayo jiidahaasi, naf ayay isbadeen, taas oo keentay inay madaafiic ku garaacaan fariisimo ay ku sugan yihiin ciidamada SSC oo ku yaala duleedka Oog. Taasi waxay keentay in aroorihii hore ee ciidanka SSC ay ku jarmaadaan iyagoo markaasina cagta mariyey fariisinkii ay ku sugnaayeen. Ma jirin wax khasaaraha oo dagaaladani ay geysteen, balse maleeshiyaadkii ayaa kala cararay inta rasaas rideen ayay dhankaasi Caynaba tageen, taas oo kaliftay in isimada dhaqanka deegaanada SSC mid ka mid ah uu dhaho nabadda xajista, haddii kale ciidanka SSC waxay ka ciidi doonaan ama ku ciidi doonaan Oog ilaa iyo Caynaba. Waa kuwaana fariinta naga soo gaaraysa jiidaha ciidamada SSC oo booqanaya goobihii ay lahaayeen waan joognaa oo aan lagu arkin. Been ayay ummadda islaamka ku qarribeen iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. War haddaad wax iska dhicinaysaan 8 bilood 9 bilood oo hub kasta aad haysateen baad wax iska celin weydeen baan leenahay. Waa kuwaana saraakiisha ciidanka SSC oo fariintii ugu cuslay diray.
Ciidda taliya ninka ciidanka watay.
Cadaad baan joogaa gaadha cadaad war cadaad wax dhex yaallaa ma jiraan, waa anagaa joogna, xalay waa u hoyanay, haddee waa joognaa, saa kale waa ku suganaa, ciddii imaanaysa mee nimanka hore cadaad baan joognaa.
Gaarigaasi kale waa saaka ciidanka.
Waxaas waa ciidamada cadaadda yaacaya wey, wax joogaa ma jiraan. Cabdi Jalaqo ninkaas, Cabdi Jalaqo.
Adeerow, xagaa joogtaa? Cadaadka.
Miyaan mid qabnaa? Miyaan mid qabnaa hadda?
Si wanaagsan. Haddaba ciidamada SSC mar walba waxay diyaar u yihiin difaaca dalkooda iyo deegaankooda. Waa gees lagu seexdo ha seexan weeye. Mataqaanaayey bil barakaysan baa lagu jiraa, Ramadaan baa lagu jiraa, balse diinta waxay qabtaa in haddii lagu soo weeraro aad isdifaacdid. Waxaana ciidanka SSC ku bogaadinaynaa inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ciddii ku soo xadgudubta in ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan, mana joogayaan ilaa iyo inta gacanta looga dhigi doono Oog iyo Caynaba. Waxaana qalad kale sidoo kalena markaasi dhibta weyn keenaya waa in deegaano dadkan reer SSC ay leeyihiin ay weli joogaan ayna ku sugan yihiin. Sababtaas darteedna waa inay dhulka kale ay soo hungureeyaan. Buqdharkayn xilligan calanka SSC baa ka taagan dhammaan deegaanadii ay deegaameeyeen wixii ka dambeeyey ama wixii ka dambeeyey 2014 waa la qabsaday. Ciidamada SSC way qabsadeen. Waxa uu haray deegaanadii 100 sano ka hor ay deganaayeen xilligii Daraawiishta iyo Ingiriisku isdagaaleen oo dhulkan colaad buu iska noqday, Daraawiisha ay kasoo guurtay ayagoo Ingiriis daba socda ay yimaadeen ayay xilligan markaasi ku sugan yihiin. Waana Caynabiyo Oog, taas oo keeni karta in haddii dagaal dambe uu qarxo ciidamada SSC ay furka tuuraan, sidoo kalena ay fariisimahaasi la wareegaan, ay qabsadaan, ay gacanta kusoo dhigaan. Haddaba dhinacyada waxaan ugu baaqayaa bil barakeysan ee Ramadaan baa lagu jiraa, joojidaan leeyahay hubka iyo waxaad isku urursanaysaan, balse taas waa tala muslimnimo iyo tii layga rabay. Qofka islaamka ah waa in dhiig mataqaanaaye daadanaya uu ka hortago, balse cidda gardaran Soomaali waa ujeedaa, cid kastana waa ujeedaa. Waxaan leeyahay ciidamada SSC waa laydin fasaxay hadda laga bilaabo, hal xaba hadday qus soo siiyaan waa in aad ku ruqaansataan jiidahooda, aad tagtaan, cagta marisaan, sidoo kalena aad gacanta ku soo dhigtaan maleeshiyaadka harsan ee kooban ee yar ee nabadda xajinla. Waa in mataqaanaa nabaddu waxay tahay la tuso, maxaabiis dambena waa inaan la soo qaban, waa inay ciidamada SSC ay difaacyadooda adkaystaan, waana inay hore u dhaqaaqaan. Haddii la joojin waayo dhubuqdhubuqda waxaa xigi doonta dhabanahays, dhubuqdhubuq hore dhabanahays dambay leedahay. Billahi tawfiiq baan idin leeyahay. Ciidanka SSC-na guul baan u rajeynayaa.